Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaanaya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qorsheeyey inuu dagaal toos ahi u dhex maro Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii golihiisa wasiirada iyo isagu isla qaateen in toddobaadkani uu ka dega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaasina halkaasi ay ku qabsadaan shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Haddaba socdaalkiisaasi maxaa uu ka dhigan yahay? Se maxaa Somaliland uga qorshaysan? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaanaya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qaadayaa tallaabooyin liddi ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland tan iyo markii dowladda Israa'il ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, isla markaasina ay Somaliland ula macaamilayso sidii dal madax bannaan. Waxaana aqoonsigaasi dowladda Israa'il ay ku dhawaaqday ka soo horjeestay qaar ka mid ah waddamada xulafada la ah Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ka sheegtay in aanay haba yaraatee aanay marnaba suuragal ahayn in Somaliland loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka dhacday golaha ammaanka Qaramada Midoobay dood ay keeneen dowladda Soomaaliya, taasi oo lagaga doodayey aqoonsiga dowladda Israa'il ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Balse dooddaasi waxay noqotay mid lagu kala calaf qaaday oo waddamada ka tirsan golaha ammaanka Qaramada Midoobay qaarkood ay dowladda Israa'il ay ku taageereen aqoonsigaasi. Waa mid ka mid ah tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Sida oo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan hoose la qaatay qaar ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxay isla qaateen inay toddobaadyada soo socda amaba isla toddobaadkan ay ka soo degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si halkaasi ay ku qabsadaan shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, isla markaasina uu shir guddoomiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu haddiiba ay tallaabadaasi ay qaadaan, isla markaasina ay ka degaan magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool, mid ay hoos ugu dhigi karayaan aqoonsiga dowladda Somaliland ay ka heshay Israa'il. Sidoo kalena wadamo kale hadda ay damacsan yihiin inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu haddii ay ka soo degaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ka sheegi doonaan inay ku sugan yihiin qayb ka mid ah dhulka deegaanada Somaliland. Waxaa kale oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshaysay in magaalada Laascaanood la soo geliyo hub iyo ciidan kala duwan, isla markaasina si fadqalalo loogu abuuro deegaanada bariga ee Somaliland. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrintaasi waa ay ka feejigan tahay, waxaana ay isku diyaarinaysaa sidii ay isaga caabin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya haddiiba ay isku daydo inay dagaallo cusub ay ka bilowdo deegaanada bariga ee Somaliland.